Sidaad warkaba ku maqlayseen, guddiga garsoorka ee aqalka wakiilada ah ee dalkan Maraykanka ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay fiidnimadii Arbacada ee codbixinta ku saabsan qodobadii ka dhanka ahaa Madaxweyne Donald Trump, iyagoo bilaabay fadhi 2 maalmood soconaya si loo darso dacwadaha taariikhiga ah. Kulanka garsoorka ayaa ah in la saxo amaba wax laga bedelo laba qodob ee la xiriira ee ah xilka qaadista ay dimuqraadiyiintu soo jeediyeen maalintii Talaadada. Qodobadaasi ayaa waxa ay eedeeyeen Trump in uu ku tagrifalay awoodda madaxweynenimo iyo sidoo kale inuu is-hortaag ku sameeyey Koongareeska. Warbixintan waxaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota noogu diyaariyey wariyaha VOA Maxamuud Mascade.
Xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa toddobaadkan si rasmi a u soo saaray laba qodob oo loo cuskan doono eedaha xilka looga xayuubinayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dimuqraadiyiintu waxay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay awoodda xafiiskiisa iyo inuu is-hortaagay Koongareeska Maraykanka say u baaraan cadaadis uu saaray Ukraine oo uu ku cadaadiyey inay gacanna ka siiso inay baaraan Joe Biden oo ah musharax kula loolami kara doorashada sanadka 2020-ka. Ra'yi ururino la sameeyey ayaa muujinaya in qorshaha xilka xayuubinta ay dadka Maraykanku ku kala qaybsan yihiin. Soomaalida degan dalkan Maraykanka, gaar ahaan gobolkan Minnesota, oo intooda badan taageersan xisbiga Dimuquraadiga, ayaa iyagu u eg kuwo aad u danaynaya in xilka laga xayuubiyo Donald Trump, maadaama ay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweyne keenay cadaadis ad adag oo ka dhan ah dadka soo galootiga ay Soomaalidu ku jirto.
Impeachmentiga ama eedeynta lagu soo oogay Madaxweyne Trump ay ku soo ogay xisbiga Dimuqraadiga inuu yahay mid saxa, waayo xisbiga Dimuqraadiga waxay difaacayeen dastuurka dalka Maraykanka oo ah in sharciga dalka Maraykanka uu ka sarreeyo wax kasta. Taas waxay keenaysaa marka in ay mar walba ay Dimuqraadigu u taagan yihiin inay sharciga difaacaan. Madaxweyne Trump historygiisii hore markuu ahaa musharaxana waa sameeyey inuu dalbaday in wadamo ajaanib ee dalka ay ku sameeyaan faragelin doorashada soo socota. Haddana mar labaad uu sameeyey. Marka labada qodob oo lagu sameeyey, Maxamuud, labadaba waxaan qabaa aniga inay sax yihiin, ay saxna tahay, insha Allahu tacaala lana marsiin doono aqalka hoose impeachmentigaas oo maantaba lasoo saaray. Mideeda kale, dad baa waxay qabaan in xisbiga Dimuqraadigu ay u tahay khalad ama ay dhib kala kulmi doonaan electionka soo socda impeachmentiga ay gudbiyeen. Anigu taas ma qabo. Aniga waxaan u qaba Americaanku waa dad wax bartay, waa dad wax badan akhriya. Waxay arki doonaan ama arkeenba in xisbiga Dimuqraadigu uu u taagan yahay inuu difaaco dastuurka dalka, sharciga dalka, wax walbana asaga inuu ka sarreeyo. Republicaankana waxaa loo arkaa inay si khalada ku difaacayaan madaxweyne ku tuntay sharciga dalka Maraykanka u yiili.
Dhinaca kale, waxaa jira Soomaali badan oo taageersan afkaarta xisbiga Jamhuuriga, kuwaasi oo ka soo horjeeda in xilka laga xayuubiyo madaxweyne Donald Trump, una arka tallaabada Dimuquraadigu inay tahay mid bulshada Maraykanka kala fogeynaysa.
Madaxweynuhuna dee maaha xilka waa ka qaadaynaa, lagama qaadi karo. Madaxweyne Trumpna waa nin runtii la doortay, in ka badan 60 milyan oo Maraykan ah ayaa dooratay. Marka maaha Dimuqraadigu markii la geeyo dacwadan Senatka la geeyo, de ayagu minority bay ka yihiin. Runtiina dacwadoodu markii horeba intaanay Senatka gaarin goldaloolooyin badan bay lahayd. Taasaa waxay keenaysaa inaanay Senatka ku qancin karin inay ka iibiyaan doodoodan siyaasadeed, laakiin xamaasadda ku dhisan. Marka ma filayo, mana dhici karto marna in Madaxweyne Trump xilka laga qaado oo arrintan darteed lagaga qaado.
Labada qodob ee Trump loo haysto ayaa la filayaa in guddiga garsoorku ay cod u qaadaan, waxaana toddobaadkan cod ku ansixin doona xubnaha aqalka wakiilada ee dalkan Maraykanka. Madaxweyne Trump wuxuu noqon doonaa madaxweynihii afaraad ee taariikhda Maraykanka ee la dalbo xilka xayuubintiisa. Amiina Haaruun waa garyaqaana reer Minnesota, waxa uuna sharaxayaa qodobada loo cuskaday xilka xayuubinta madaxweyne Trump.
Sidaan la wada soconno, madaxweynaha dalkan Maraykanka waxaa ku socotay baaritaan iyo dacwa ku socotay in muddo ah, dacwadaas oo ay wadeen golaha Kongareska ee dalkan Maraykanka. Dacwadii la waday waxaa isugu soo biyashubatay laba qodob, labadaas qodob oo ah in madaxweynuhu uu ku tagrifalay awoodda madaxweyntinimada dalkan Maraykanka iyo in uu amardiida ku sameeyey yeeridii golaha baarlamaanku ay u yeereen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo la taliyayaashiisa. Labadan qodob ayay xisbiga Dimuqraadiga xubnahooda Kongareska ay doonayaan inay u cuskadaan inay madaxweynaha xilka uga qaadaan. Labadaas ayayna hogaanka xubnaha aqal Kongareska Dimuqraadigu ay soo jeediyeen.
Aqalka Sanadka ee Jamhuurigu maamulo ayaa bisha dambe la filayaa in loo gudbiyo dacwadda xilka xayuubinta Trump. Haddaba sidee ayuu u wajihi doonaa aqalka Sanadku?
Sanadku.
Inooma caddaynin siday u wajihi doonaan. Keliya Mitch McConnell oo ah shaksiga ugu sarreeya golaha Senate-ka haatan waqtigan la joogo uu bilaabi doono mar haddii dacwada lasoo gudbiyo. Laakiin waxaa la saadaalinayaa inay laba si uun mida noqon doonto: in isla markaaba cod la gelin doono in madaxweynaha xilka laga qaadiyo in kale, iyo in makhraatiyo horle loo yeeri doono oo Senate-kuna ay iyagu laftooda baaritaan u gooniya ay samayn doonaan. Labadaas ayay u badan tahay. Sidaan wada ogsoonnahay, golaha Senate-ka wuxuu ka kooban yahay 100 xubnood. Hadda waqtiga xaadirka ah 51 xubnood waa xisbiga Jamhuuriga ee xisbiga madaxweynuhu ka tirsan yahay, 47 xubnoodna waa Dimuqraadi, labana waa independent wax loo yaqaan. Marka haddii ay noqoto in madaxweynaha xilka laga qaado, waa in Dimuqraadigu ay ku guulaystaan in ay ku qanciyaan 20 xubnood oon iyaga ahayn in ay kula qancaan madaxweynuhu inuu xadgudub sameeyey, saa darteedna xilka looga qaadi karo. Laakiin ilaa hadda saadaasha muuqata waxaad moodaa xisbiga Jamhuurigu in ay madaxweynaha ay la safan yihiin. Weli wax laga dareemay oo isbedel ahna ma jiro, laakiin waxaan arki doonaa markii ay timaado January iyo waxa ay sanadku ka yeelaan.
Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo markii la doortay sanadkii 2016-kii ahaa ganacsade siyaasadda ku cusub ayaa waxa uu gilgilay siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Maraykanka uu wax badan ka bedelay. Dimuqraadiyiinta ayaa isku dayaya inay iminka Trump xilka ka xayuubiyaan oo ay u arkaan shaqsi halis ku ah dastuurka dimuqraadiyadda Maraykanka, laakiin Trump waxa uu taageero buuxda ka haystaa xisbiga Jamhuuriga iyo taageerayaashiisa caddaanka.